Wallaahi bilaahi, Xasan Garguurta iyo Cali Isbaaro lugtuu intuu ka qabtay uu jiiday oo bannaanka dhigay oo ilmo jidka maraanta wuxuu yidhi: "Kaale adeer, kaale, kaale, kaalay adeer, hore u sii qaada, xagga qashin qubkaas ku sii riduu," yidhi. Ka war toos eber. War soo dhowaada, waa habeenlihii khudbaddii madaxweynaha Hiiraan State ee taariikhda gashay. Dagaalkii maanta kadib shirka jaraa'idoo madaxweynuhu qabtay wuxuu uga hadla waxyaalo badan, sida inay Soomaalidu isku tashato, inay mataqaana iscaawiso, in waxay Soomaaliya ciidan laheeday laba tuulo madaxweynuhu daga la geey, in midka kaloo Jowhar xukumaa oo aqli ka dhigtay qabiiladu hiis dilaan, qabiiladu hiis dilaan, meeshuu siyaasad iyo horumar ka shaqay lahaa isdila, ree hebeloo ree hebel ku duula, aqligiisu oo noqday. Waxyaalahaas horta waa waxyaalahan ka digi jirayoo oon weligay ka hadli jiray dhaqan xumada Xasan Garguurta. Aqligiisu waxa waaye keligiistalisaa la maqla la noqdaahoo maqle. Keligiistalis waxaa noqdo nin horto ciidamo markay ugu yaraata 100,000 dhiso, diyaarada leh, taangiya leh, madfac dheeraysa leh, waddanka wada maamulo, meel kasta guddoomiye gobol oo magacaabay joogo, gobollada Soomaaliya o dhan ama waddanku ninkaas xukuma laga taageera, keligiistalis noqdo. Laakiin Xasan 20,000 oo ciidan ah oo weli qaab qabiil u dhisan oo taliyaashooda qabiil lagu qaybiyey asay joogaan, oo wuxuu ka bilaabay wiilashaadii gabdhahaada soo kaxaysaa filada keen. Aqliga dowladnimaduba intaasuu uga soo aruuray. Yaa la xukumaa marka? Gaalkacyo lama tigi karo, Beledweyne lama tigi karo, Baydhabo lama tigi karo, meelaha kale oo dirtii Daaroodka kala degaana, bari iyo waqooyina warkeedaba iska dhaaf, Jubbaland iyo warkeeda iska dhig iyo Gado. Aqligiisii noocaas ah haddana wuxuu yidhi Shabaaba lala dirira. Shabaabkaa lala diriree daacad kama ahayn oo Shabaab waaba hubayba. Ma markuu Xasan Sheekh imaanayay iyo hadda Shabaab yuu hub badan yahay? Soomaalida uu daynaa su-aashaasna marka oo si saxa oo cadiifad iyo hebel taageer ahayn. Markuu Xasan imaanaya iyo hadda Shabaab yuu hub badan yahay? Dadkii u kacay meel cidlaahu uga tegey. Ciidankii dowladda o dhan wuu qaaday, laba tuulo asugu dego uu geey. Habeen hore ninaa ii warramaya, akhyaarahoo waxgarada, meeshuu joogay iyo magaciisa waxba idinkama gelin. Waa nin reer Shabeellada Dhexe ah oo weliba ka yimiday degmada Nuurrirgood ka yimiday. Degaankiisa haddaan idiin sheego, ma geelow la jiraa mase lo, waxba igama gelin inaa idiin sheega taas. Wallaahi serious-ku igala hadlay. Dadka qaar waa daacad, meeshay rabaan ha joogaan. Wuxuu yidhi: "War Shabeellada Dhexe xataa ciidamadii dowladda waa laga qaado," uu yidhi. Waxaa la geey yidhi Galcadii mise Gawaay bes. 22,700 oo askari aa laba tuulo Xasan jifadiisa hoose degtaa la geeyo yidhi. Ujeedka ma taqaanu yidhi jenaraal uu ii sheegaa yidhi, tuulooyinka ciidamada dowladda dhaqaalaha soo gala ha nuugu dhismay ka tagu yidhi Xasan Sheekh. Xataa annaga ciidamadii dowladda waa nalaga qaado yidhi, dhulka Daa'uudku degay iyo dhulkaas dhex hadaa Shabeellada Dhexoo dhan waa laga gudbiyey, waa ku dib ugu soo laabtay Shabaabka oo masaajidda gubaya. Marka Xasan wuxuu yidhi kuya waxa kaloo dhan waa soo dhameeyey militariga mushaarkiisa, tuuladaydoo meel looga baxa lahaynoo go'toonsan ciidanka marka lagu dhex siiyo lacagta dukaamada reerkayga wax uga gataan, isla lacagtu meesha ha gasho. 22,700 oo askari oo min 200 ilaa $1,000 qaadanayso, lacagta soo gelayso inay labadaas tuulo wax looga gato, hadday dharta iyo hadday raashinta, musuq maasuqay ka mid tahay. Ogahow, Shabaabna waa lala dirirana, waa kuleh, Shabaabna waa lala dirira. Marka Garguurta waxay ka tahay dadku markii adiga kaa hadli lahaayeen iyo tuuginimadaadii waxaa haddii ilmahan naagahana meesha ku soo xaraysa ha ka hadlaan. Shabaaba maanta dagaala dhacay, beeraya waalu dagaal ka dhacay, Macawisle iyo Shabaaba diriray, dadku ha aadaane horta ka taha. Xasan dowladu keenana Soomaaliyo intay ku nacfiso beere kama falanayso. Reer Guriceela ugu taageero badnaa. Maalin horena mid tuuga markii la soo xiray waa kuwa qaylina oo dhahaya: "Wallaahi bilahi in annagana la xiri karin." De waa bahadilaad ta Xasan oo dadkan kaa celinaa, ma annagaad nagu soo laabatay? Marka Xasan waa tuug rabin inuu tuug kale ka garab qaraabto. Fiiri kuwii saarsiida ah oo 2018 shaqo bilaabay oo agaasimo ku-xigeenada ahaa oo xirxira tuuganimada xataa uma ongola nin tuugu inuu asiga wax la hadlo. Intaa waxaa dheer marka khudbadda Cali Jeeta waa taariikhi. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa, sida hadalka ku jirta, in khawaariijta caalamiga ah dagaalkeeda lagu jiro ree Hiiraan ay garab ka siiyaanoo dowladda wax garaba laga waayo. Ciidanka dowladda oo dhan mise Gawaaya Galcaduu jiraa, hal kale meel ka sokaysa ma joogo. Soomaalidu marka meesha dabku ka holcaayo waa inay wax ka damiyaan. Birri hadduu meel kale ka holcana la wada damiyo, cid dowladu aysan jirin.
Ayaantaan oo dhan siyaasaddan idiin sheegaayo ilaa Washington iyo Jineefo ka soo afjarantay. Waa wuxuu madaxweynuhu maanta ka hadla inana maantay Soomaaliya war maanta dagaalan ku jiraa kaale ila gal in lays yiraa moogiye. Dowlad wax laga sugaa daawa ugu yara aysan jirin. Xasan ma wuxuu xadaa mase Soomaaliya uu cadaalad falaa mase ciidanuu gobollo geeya? Iskuma helo. Qabuurihiyaa dadka lagala baxo haya, studiumka qayb laga jaro haya, masaajidada waaweyna qayb laga dumiyo haya si loo yareeyo oo qaybta masaajidka ka soo harta loo dhisto. Waxaan rabaa marka ree Hiiraanoo maanta wax aad sugaysiinoo dambe oo idiin dhiman ma jirto. Guud laawana waa laydiin sheegay. Aqligu wuxuu uga soo aruuray qabiil qabiil lagu diro, qabiil qabiil lagu diray uga soo aruurtay waxaasoo dhan. Marka dadku bambo gaanjadii laga bixiyey gacanta kula ordaan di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  in ayagu isku qarxiyaan iyo halis ugu jiraan. Ina laga qabto waa gacanta oo intayna bambadu bug dhihinoo lahaayo laga fujiyo gacantooda daf. Hawshu waa socotaa, nin walbuu isku tasho. 2 sanaan dagaalka Shabaab ku jirnaa. Haddaan erinno madaxweynaha dagaalka ku baaqay gurigiisoo naga gala, markaan ka soo laabanana waa na soo daba kaca. Haddaan dilnana meydka madaxweynaha u duugo, haddaan dhaawacnana tuulada madaxweynaha lagu daaweeya. Shabaabaa lala dirirana waa lagu leeh. Soomaalidu intaas waxay og tahay. Wa anugu Soomaali waxaynu ogeyn uma sheego. War meyd Shabaab intee lagu duugaa? Dhaawiciis intee lagu daaweeyaa? Hubka intuu ka soo furtaa? Maanta iyo maalinta waxaas imaanayo hub badanya. Maskax fayow jawaabdan adinkaan idiin day. Xaaladda Soomaaliya mid halkaa maraysa waayin. Jayta maanta waxba ma reeban, cid kastana waa la hadlay. Hadday wax fahmaan marka dagaalka Shabaab ha laga soo wada qayb galo, meelahan u irinaan uga daba tegaynaa. Dee waxa waayen marka nin mugaad iriso ninka kula degan gurigiisa galaayo, markaad ka soo laabatane inta ka soo baxa kuu imaanayo, waa broblem socdo. Gulufka Hiiraan ka jira iyo guddoomiyahayaasha Hiiraan say waxu abaabulaan iyo dadka reer Hiiraan say diyaar u yihiin iyo mataqaanay meelaha kale kama jirto. Hadday reer Hiiraan sida dadka kale noqon lahaayeen ka waran, Shabaab weligiis iyo aliis yaa la hadli lahaa. Laakiin annagu waan babinna, waan quminay. Markaan quminno oo marka guriga noo muuqdo galaa meeshaasuu ku jiraa. Qabiilaa deganoo waxaa lagu leeyahay war aduguna qabiilaa taa, anuguna qabiilaana hii imaan. Haa, xedaan layna, xedaan layna, xariiqtinaa noo dhexaysa, Talyaaniyaa noo sameey, dowlad ma tiid, Xawaadlow naga joog. Shabaabkiina intuu joogaa ninka saas dhaha gurigiisuu joogaa. Cawada markaa timaadu ku soo daba kaca, haddana Shabaabka waa joogaa. Maalin walba waa noo yimaadeen, sababtoo ah gulufku meel walba kama jiro. Ciidanka dowladdani dhoolatus inta la qumayo hal jid la marsiiyey, haa laba tuulo la geysay, lacagtay qaataan wax looga gato caanaha geela iyo rootiga iyo waa sidaasoo saxa. Walaa sidii ninka Daawudii sheegay waa Nurrigood ka soo jeeday deegaankeeda. Intaasoo ciidana waxaa loo geey wiri deegaanada Waceeslaa in deegaanada Waceysla dhaqaala ka soo gala musuqmaasuqay ka mid taho yiri. Nin serious ka hadlo ahaa. Madaxweynahana habeena uga xigaa ninkaas waa nin wax badan og, ayna waxba ka gelin dhibaatada Soomaaliya ka jirta, xanuunkana dadka Soomaaliyeed la qabo. Marka waa iska musuq. Ciidan intaas dhanoo meel lagu xarayna, kadibna qoryaha laga qaadana, hubkana qayb ha laga dhaco. Heshiisaan kuna ha nooga soo qaaday ciidanka dowladda, bar ha noo keeno. Ciidanka dowladduna dukaamadayna caanaha geeloo yaalla waxaa nooga gataan markii lacagtu bishii usoo dhacday $300, annaga waxaa naloo gata, meel kale aadaan ma laha. Marka aqliga noocaasa waay. Waxaa ilaahay maadiisa marka gaaladii laga soo tuugsan jiro, beenta loo sheegi jiro, horta inay lacagaheeda diid. Baarlamaanka Soomaaliya meel waa isku raaci waa. Maanta waxa dhacay waa arkayseen, wixii jira marka waa loo wada jeedaa. Marka annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ka guul keenaynaa. Lagama yaabo inuu Shabaab sakana naga qaado noona soo laabtoo na xukumo. Waa in adduunka qof laga waayo, si kale weligeed uma dhacayso. Waa ku wada dhima karnaale juf, hal qof kama soo harin. Waa furcaddo nin ragoo dagaalamoo dhintay iyo dadkii waa wada nool yihiin. Laakiin waxaan la yaabay kuwa yidhi dadka hormuudka saa'idkaa ah oo khawaariijta afkaan ka sheegnaa dagaalku dhab mahayn oo dhab ka yahay, waa in xilka laga wada qaadaa. Sababtoo ah annagu dagaalka dadku ha sheeg sheegaanay naga ahayd mugii Shabaabka in la laayo annagu ma rabin, in la bixiyana ma rabin. Marka hadduu Jayta raba inuu Shabaabka la diriro oo uu rabay inuu mataqaanay dadka tusa inayna tabar lahayn, oo kadib haddaan dagaalka geli waayna la leeyahay Shabaab tabarba male, xay ku diidan yihiin, xilkan ka qaadaynaa layidhi. Aqliga Xasan Sheekh oo waday oo Cali Guudlaawe isu dhiibay noocaas waay, waana shaqay waay. Cali Guudlaawe intuu wax ka gooyaa riyo hadday aqli leedahay dabadeeda dadaleed soo lama dhihin. Ninkii Cali Masjid Cali Guduud intuu xoreey waayey ciidamadii Gorgoro Beled Xaawo iyo Doolow laga keenay u xoreynaayeen soomahan ilaa hadda sanad iyo 3 bilood ay Cali Guduud xur tahay. Hal maalin shan qof oo joogta ma aragti, iyo hal maalin oo laga dhex khudbayna oo qof deegaanka ka hadla oo la duubaa ma aragti. Wax joogaba ma leh, waa dhul cidlaa dhulku dhul cidlaa waa, dadba ma jooga. Ciidamada dowladdu waa qabtaan meeshay degaan, dad la soo duubay iyo dad la soo sawiray ma leh.
Marka waa waqti dhumis iyo howl dhumis iyo status. Annaga warka Cali Jaytaa noo waran, war kale kama dambeeyo. Waxaa marka hadda Hiiraan State Soomaaliya ay marow haysaa, Jamhuuriyadda Hiiraan State-ay tegi doontaa, Jamhuuriyadda Hiiraanay tegi doontaa aakhirkan haddii saan ku socoto. Ninkan tuugga iyo tuugada ku reerahoo ka soo hadalsiinao soo caaytamayso, hadday saas ku sii socoto, meel walbaba waxaa waaye waxay noqon doontaa jamhuuriyad: Jamhuuriyadda Hiiraan, Jamhuuriyadda Puntland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Khaatumo, Jamhuuriyadda Gedo, Jamhuuriyadda Kismaayo, Jamhuuriyadda Baydhabo, Jamhuuriyadda Joor. Wada jamhuuriyad nooga dhiga, sababtoo dadka dhaqankaan lahaa aad waxaad leedihin waa madaxweyneyaal iyo waa dowlad oo noocaas u yaallo. War Shabaab 2023 soo ma gaareen haddii la raba in lala diriro. Ee waa wax dan lagu fulsado oo mashruuc lagu fulsado oo lagu adeegto oo lagu shaqaysto oo la leeyahay oo la maalgashto oo hubka la siiyo askarta dowladdu. Markay 2 bil, 3 bil meesha joogaan ee caajis dareemaan, intayna hadlina waa caajisna dhihin ama dagaal hana la geliyo, aa la laayaa. Kadib hubkooda Shabaab la siiyaa, kadib kuwa kale lasoo tababaraa. Aqliga noocaasaa filada yaal. Yaa loo sheegaa marka? Yaa stupid-a? Stupid waxaa ninka ku fikiray inuu Shabaab kuna shaqaysto, waa la dirirana uu dadku u sheego. Stupid kaasa ah.